Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest waadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diiradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijka aan ku eegi doona aad bay u fara badnaan doonaan. Sheeko cajiib leh oo yaab leh oo kooxda kubadda cagta Real Madrid aan kaaga hayo, Barcelona iyo Messi, waan ogahay musalsalka, laakiin waan wadi doonaa ilaa iyo maalinta ugu dambeysa iyo markaa wadada uu qabsado oo aan aakhirka markaa soo ogaan doono. Man United iyo weliba Tottenham oo dagaalkooda banaanka yimid, sidoo kale United iyo Chelsea oo dagaalamaya, waxba badan baan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijka waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Zak Smartphones, Nairobi, Kenya. Markaan ka hadlayno Bavaria, Bavaria waxay ka mid tahay naadiyada sanadihii ugu dambeeyay ama ay ka mid ahayd kuwa ugu deganaanshaha badan marka la eego, laakiin markii ugu horreysay waad arkeysaa naadi ama Bavaria oo 11 xidig ku dhowaad iyagu ay rabaan inay baxaan. Markaad fiirisid difaaca, Lucas Hernandez PSG baa lala xiriirinaya, Alphonso Davies Real Madrid baa lala xiriirinaya, irtikaaska ama burburyaha kooxdu Kimmich Barcelona baa lala xiriirinaya iyo kuwo kale. Markaad timaadid garabka, markaad fiirisid ninkii ahaa Gnabry, kooxdu wuxuu rabaa inuu isaga tago. Mane deganaansha markaas waa dareemeysaan oo maba deganaba, waa baxaya kooxda buu aadaya, waxyaaba badan oo sidaasi baa socda. Yani mashaakil biljumla ayay kooxda dhex dabaalanaysaa, bal xidigii ugu muhiimsanaa kooxda Kimmich lagu leeyahay waa ka baxaya. Tani waxay ku timid baa leeyahay siyaasado liita ama aan wanaagsanayn oo ay ku kaceen sanadihii lasoo dhaafay maamulkii meesha jooga, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Xasan Saalax Xamidij iyo Oliver Kahn oo noqday qof xamaasadaysan bedelkeeda inta qof caqligiisa ka shaqaysiiya, isla markaana ninkan halaaga uusan ka horseedin. Waayo Xasan Saalax Xamidij waxay isku dhaceen ninka Kovac, waxay isku dhaceen kii ka horreeyey, waxay isku dhaceen bedelkiisii Felix oo hadda dartii Kovac baa dartii loo diray, oo ninkii waxaa dartii loo diray ninkii Kovac, kadibna Felix baa loo diray, kadib waxaa markaasi loo diray ninkii ahaa Nagelsmann oo kooxda yimid, waxaana ka horeeyey macalin kaleba markaa kooxdu isagu qabtay. Markaa Nagelsmann iyo Felix iyo intaas aad arkeysaan, waxaa dartii loo burinayay ama xitaa loo cerinayay wax kala mahayn Xasan Saalax Xamidij kali, wax intaa ka badan ma jirin. Isaga ayaa ahaa dee ninkii isku dhacayeen, waana la fiijinayay marka. Laakiin waqti xaadirka iyaga safta ayuu ku dhacday, xidigo badan oo hijro baa socda. Marka xitaa hadday joogi lahayn iyagu bixitaan markaasi waa bixi lahayen kooxdu, yani iyaga laakiin isku dhejin lahaayeen labadan, lama iibinayo ay soo istaagi lahayen. Hadda Bayer xidigaheeda mid kastoo doonto waa iibsan karaysa. Marka maamulka hadda jooga waxay ka fakarayaan sidii waxay u bedelan lahayn isla markaana u iibin lahayn. Iyaduna waan arki doonaa, wax badan baan ka hadli doonaa runtii. Okay, marka ay sidaasi tahay kadib iyo sheekooyinka markaa laga qoray, waxaa ugu muhiimsan nadiga kubadda cagta Real Madrid. Runtii qof baa shalay tole su-aali weydiiyey anigoo magaalada dhex socda, markaasuu yiri: "Qaysow, maxay tahay Real Madrid sababta aysan u dhibaatoonayno Barcelona markaa dhibaatadan ay ugu jirto, maxaa sababay?" Waxaan ku yidhi Real Madrid waxay ku nasiib badnayd markay haysatay Barcelona madaxweyneyaal liita, gaar ahaan madaxweynaha, kama hadlaya Laporta, nin aada u fiican waayo, laakiin madaxweynihii ka horreeyay ninka la yihahdo Bartomeu. Reer Madrid nasiibkoodu waxay haysteen nin la yidhaahdo Perez Thaclab, nin fox markaa la yidhahdo ama foxes ama markaa dawacada ninka markaa loogu magac daray, makir, nin dhagar badan. Firi, tusaale yaraan ku siinaya. Xilaareedka wuxuu isku dayey in soma wuxuu rabaa inuu sameeyo heshiis superstar, soma heshiis superstar buu rabaa ama Madrid ay rabtaaba. Firi, waxaa kooxda ka tegey Benzema, waxaa ka tegey Mariano, waxaa ka tegey Asensio, waxaa ka tegey in ka badan hal xidig. Yacni markaad fiirisid Hazard oo aad ogtiin oo 75 milyan ayay kooxda haystaa masaaxo mushaharka. Bal ka war, qiyaas khiyaali waayo waxaan 75 milyan heer Barcelonada lagu dhegay 40 milyan iyo ka badan mushaharada masaaxada. Wuxuu u diyaar garoobay Liga ilan Tebas ushan Barcelona ku dhacaysa waa ku dhacaysa Real Madrid waa imaanaya. Marka wuxuu ka gaashaantay inaysan imaanin markaa Tebas markuu keensado Mbappe iyo xidig lamida inaysan dhibkaa dhicin. Markaa masaaxadaas buu hadda haystaa. Marka caqliyadda ninkan muddo waa u diyaar garoobay, ninna waa seexday. Farqiga intaabay ahayd. Marka Bartomeu waa seexday, ninkana dagaal buu diyaar u yahay, ma seexdo.
Markay timaado sidii wixiis u marsan lahaa, wuxuu ku dadaalaya inuu marsado. Waana wax positive, wax wanaagsan, wax qurux badan oo markaa qofku maslaxadiisa inuu gartaa. Okay, Madrid todobaadka waxay heshiiska markaa hadda waxaa leeyahay heshiiska shaksiga almost oo la isku dhow yahay oo dhibaato badan kama jirto. Markaasi laacibka inuu ku biriyo Madrid diyaar buu u yahay, almost yes waa yes man ba marka Madrid ay timaado ay noqonaysaa. Chelsea lafsadeedu ma diidana, kaliya waxaa laga hadlayaa rusuumka iyo fiiga ama lacagta naadiga kubadda cagta Chelsea ay ku dooneyso unbaa laga hadlaya. Hadda waxaa meesha laisla joogo keliya laisu jiidjiidayo waa intaa keliya. Waxaa laga yaaba inaad aragtaan xiliyaareedka superstar shock inaad marka Mbappe iyadoo lawado lagu keenaa dhici karto. Wax mustaxiila ma jiraan, wax mustaxiila ma jiraan, waayo wax walba waa loo sameeyey. Markaas 200 milyan Madrid way awoodaa inay wax kusoo iibsato, sababtoo ah registration kama baqaysa markaa, waayo waxay ka taxadareen inta aysan wax dhicin. Laakiin kuwan hadda Laporta wax ma hadlaynine, kuwii ka horreeyey baa meesha qaribay. Markaa haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta ee Manchester United, dagaal dhinac kastaba kooxday ku jirtaa. Markaad fiiriso kooxdu deganaashaba kama muuqdo, haba lasoo garaaco garoon gudihiisa, laakiin suuqa markaad fiirisid naadigu waxaa le waa la iibinaya, lama iibinayo. Okay, marka ay sidaas tahay kadib waxaa jira buuq kale. Qatar ayaa qaadanaysa Sir Jim Ratcliffe. Waktiga waxay ahayd bishan in la iibiyo. Reer Glazer iyagu waxay rabaan inay iska sii seexdaan meeshooda joogaan, yacni waktigu waa ku gaarsiinayaan. Qatarna ma doonin baheerka inay la gaarto, sababto waxay rabeen in wax walba ay kala tuuraan si iyagu kooxda ay ugu diyaar garoobaan xiliyaareedka saxiixiyo biljumla. Hadda markaas waxay kula tartami lahaayeen Real Madrid, sababtoo deymihi dhan waa laga bixinaya Manchester United. Hadda laakiin waxaas ma jiraano, waa lagugu dhegan yahayba. Hadda nadiga kubadda cagta marka Manchester United Harry Kane ayay dooneysay. Tottenham waxay u sheegtay inaan la iibinin, iibba maaha. Yacni marna inay u fududeyso waa diidan tahay. Marka waxay leedahay iibba maaha, adi maxay iibsanay? Marka waa mushkilad. Okay, waa mushkilad kale baa jirto Chelsea iyo weliba markaa Manchester United. Man United 50 milyan bay dalab geysay sida warbaahinta qaar ay ku waramayso, laakiin Chelsea 80 milyan bay dooneysaa. Xitaa way diiday inay kala markaa munaaqashoto, yani aan ka wada gorgortano, aan isla fariisano, ka wada hadalno, nothing. Waa diiday nadiga Chelsea. Yani waxay rabtaa qiimo hadiiba ay la gorgortamayso qiimo 80 milyan, ninkaa waa lagu fasaxaya, xataa kulama gorgortamayo. Warkoodu waa cad yahay, waa laga yaaba inay wax isbedelaan, laakiin ilaa hadda sidaa baa la tilmaamaya, sidaa baa la tilmaamaya. Marka wax badan baa laga yaabaa saacadaha soo aadan iyagu inay isbedelaan, wax mustaxiila ma jiro, laakiin laba dagaalka bay ku jirtaa marka naadigaasi Manchester. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta ee Barcelona, dabcan waa sheeko markaasi aada loo wada sugaya. Reer Barcelona dhegta u taageen, bal muxuu soo wadaa ninkii shalaytoor wadnaha wuu naga nixiyey, maanta maxaa cusub? Xalay shalay haddii positive ay ahayd, shalay haddii negative ay ahayd, xalay tolo positive bay ahayd. Maantana waxaa jirta waxaad u gudubteen qaanada amal, rajo. Shalay haddaad war murugo la hayseen, xalay war farxad laba hesheen, hadda war rajo baad haysataan. War waxaa laga yaaba saacadaha soo aadan oo kale war farxad leh oo markaa 100% aad heshaan, ama war murugo leh oo tilmaami kara Messi inuu aado meel kale, waa dhici karaa. Haddii aanu aadno Barcelona, waxay go'aan ku gaartay inay kow iibiso Ferran Torres, xidiga ugu horreya noqon, weliba xitaa uu ka horeeyo Ansu Fati. Dabcan Fati wuxuu ka dambeynaya baa layidhi ninkii ahaa Ferran Torres, oo Ferran baa noqonaya xidiga koowaad ee la iibinayo, sababtoo Fati qiimo ka badan baa lagu doonayaa, kan baa qiimo jaban. Okay, naadigu waxay sidoo kale ka shaqeynaysaa xidigo dhowro. Dambeed midig, dambeed bidix bay raadinaysaa. Dambeed midig almost inay soo qaadan doonto looma malaynayo, sababto waxay rabaan Julian Araujo inay ka ciyaarsiiyaan, waana loo qaaday wadamada marka dhowrka Japan kulamada lagu ciyaarayo. Weliba ugu muhiimsan waxay tahay naadiga kubadda cagta Barcelona inay soo qaadato Messi. Bal qaysow intee la kala maraya? Waxaa la kala maraya arrinta ugu muhiimsan ay tahay naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona in dalab iyaduu laga sugayo. Laba dalab baa hortaalla Messi. Dalab waa dunida haddii la dhihi jir wixii la dhihi jiray ma maqli jirtay mararka qaarna ku dhahdo war waa tani waa jannadii dunidoo kale, yani janna yani fil aakhira wax lamida ma jiro, laakiin de oraha qofku ku dhihi karaa jirka uu leeyahay tani waa jannadii dunida, yani meel wuxuu ka wadaa wax kala yani ka duwan meelaha kale. Okay.
Shalay tole saxafiga la yihahdo Juan Marti ayaa kaamirad inta qaatay wuxuu tegey de odaygii marka Jorge Messi, aabaha Messi ahaa, oo la hadla oo markaasi la kulmaya Laporta. Shalay tole waxaa jiray hadal ugu yaraan la isku fahmay oo ah sideen ka yeelaynaa Messi. Yani Messi haddii maanta ay dhaafto Barcelona waa khalaas, dib dambe marka Barcelona uma ciyaarayo, waa fursaddii ugu dambeysay. Marka wuxuu sheegay odaygu inuu wiilkan doonayo Barcelona, jecel yahayna, isaguna uu daneynayo. Okay, war wanaagsan oo positive oo u fiican taageerayaasha, laakiin mushkiladdu waxay ka jirtaa nadiga Miami waxay soo dhiibtay 100 milyan dalab marka lagu tilmaamayo, laakiin meeqay siinayaan sanadkii? Milyaar, waa bilyan baan ka hadlayna, 1 billion iyo above baan ka hadlayna, 1 bilyan iyo ka badan. Okay, markay sidaas tahay kadib nadiga kubadda cagta Barcelona waxay isku dayeysaa marka inay la dagaalanto Barcelona. Maxaa iyadoo laga doonaya Barcelona dalab rasmi si ay u gudbiso? Waxay u baahan tahay La Liga ogolaasho inay ka hesho. Ogolaashahana maalmaha ugu dambeeya dadka nala socda way ogyihiin markaasi in Barcelona ay u baahan tahay dhaqaale. Inta dalabka aysan gudbin Barcelona waxaa u muhiimsan inay weeryahan iyo xidig ay iibiyaan si markaasi Messi, waayo wuxuu rabaa inuu damaanad u helo diiwaangelintiisa markaa La Liga iyo wareerka uusan galayn. Okay, Barcelona sidoo kale mushkilad kale baa jirta. Bishan inta aysan dhammaanin ee June aan ku jirno waxaa laga doonaya Araujo iyo weliba Gavi inay diiwaangeliyaan oo ay register gareeyaan. Haddii kale Messi ka hor baa la rabaa xitaa inay diiwaangeliyaan kuwan, haddii kale waa lagu kala tegi doonaa. Xidigaan bilaash bay ku baxayaan bishan hadday dhaafto. Marka waa in la diiwaangeliyaa. Marka waa ogeedeen markaas Gavi marka lixaad marka laga qaaday. Waalidka Messi wuxuu push gareynayaa kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Sababta baan kuu sheegaa. Sababta waxaa leeyahay naadiga Al Hilaal ee wadanka Sacuudiga dalabkii ay soo bandhigeen taariikh bay markaas iyagu ku qoreen, yidhahdeen taariikhda wixii ka dambeeya waa dhacayaa, yani 1 billion waa sheeko kale, lacag waali bay markaas soo bandhigeen. Weliba xitaa wadamo miisaaniyadooda waxaan ka hadlaynaa anaga 1 billion baan ka hadlaynaa, wadamada miisaaniyadooda ay tahay macnaha. Okay, Jorge Messi wuxuu hadda rabaa isagu in la markaa Barcelona in chance uu isagu ka helo, markaas chance-ka ay ka faa'iideysto. Sacuudigana wuxuu ka dalbaday wakti dheeraada, wuxuu yidhi wakti intaa ka badan nasiya si aan anagu hawsheena u dhamaysano. Marka ninkan nadiga kubadda cagta Barcelona waxay sugaysaa ogolaanshaha. Wararka qaar waxay tilmaamayaan La Liga inayba ogolaadeenba maanta, ama almost saacada hadda muuqaal kusoo gaaraya la ogolaaday, amaba hadda la ogolaanayo, markaas almost iska dhan noqonayo. Markaa almost Liga ogolaanayo macnaha nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona inuu kusoo noqdo Lionel Messi. Wararkaaba Gerard Romero uu tilmaamaya in almost 7 days, almost 48 saac war baa la tilmaamaya. Waa laga yaaba 48 saac in nala dhaafto, todobaad gaarto, laakiin ma jiro wax todobaad ka badan. Marka haddii aanu aadno Liverpool, Liverpool shaqadeedii ugu horreysay waa qabsatay, aamusnaanteedii bay ku shaqaystay, xidigeediina waa soo qaadatay. Marka wax qurux badan oo fiican Liverpool. Liverpool marka lagu leeyahay waxaad ka hadlaysaa koox dooneysa markaas xilaareedkii hore inay markaa ka maaranto xilaareed waali iyadoo ay qaadato, isla markaan la tartanto City. Ya waayo ilaa hadda kooxda musharaxa koowaad waa iyagu, ma jirto koox kaloo musharaxa koowaad la dhihi karo. Hadda waxaa laga hadlayaa sidee markaas xidiga labaad. Dabcan laba option baa markaas naadiga hadda ay ka fekereysaa in iyagu ay markaa dambeed midig iyo center back ay ku fakaraan iyagoo qadaxa raadinaya, waayo xidiga keliya ma iman doono kooxdu. Waxaa iman doona Manuel Ugarte bay raadinayeen, qiimaha waali baa lagu sheegay, Chelsea baa lagu garaacay akhirkii kooxda kubadda cagta ay markaa PSG baa ku garaacday. Hadda waxay raadinayaan xidig macquul ah oo iyagu qadka dhexe ugu diraada siin karaya, waana xidiga markaasi kooxda Monaco, markaasi ninka lagu magacaabo Monaco maahe, Lille waxaa la yidhahdaa, waa wiilka Nice, cafwan, waa wiilka odaygii Thuram ahaa dhalay. Ninkaa bay doonayaan iyagu iyo weliba ninka kale Manu Koné iyo doonaya iyaguna ay rabaan inay soo qaataan Borussia Mönchengladbach. Labaduba way danaynayaan. Marka maalmaha soo aada mid baa marka ay horumarin doonaan, ay keeni doonaan, waxaanay ka shaqeynayaan in safka naadigu la adkeeyo. Liverpool maxaad ka xilaareedka dambe ka leedahay? Reer Liverpool baan arkay iyagoo leh tay dhigi doonto Liverpool waa la yaabi doonaa, sidaas bay tilmaamayeen reer Liverpool.